A delegation from Somaliland, led by the de facto state foreign minister, Essa Kayd Mohamed, met with Taiwan's President Tsai Ing-wen on Wednesday. The delegation arrived in Taiwan late Tuesday and will stay until Saturday. Meetings are also scheduled with Taiwan's foreign minister and state-owned petroleum company, CPC Corp, to seek closer bilateral cooperation. Somaliland declared independence from Somalia in 1991, but is not officially recognized by any country. Taiwan and Somaliland agreed to exchange representative offices in 2020. Taiwan donated 150,000 doses of its domestically developed Medigen COVID-19 vaccine to Somaliland last month. CPC Corp purchased a 49% share in a Somaliland oil field last year.
It's the moment the cameras have been waiting for. The Foreign Minister of Somaliland, Issa Kayd, greets President Tsai Ing-wen in Taiwan's presidential office building. Tsai says that Somaliland is Taiwan's new friend in Africa. She says Taiwan and Somaliland both place a high value on freedom and democracy.
Our relation characterizes a special and historic relationship between two champions of democracies in Africa and Asia, welcoming giant Taiwanese companies to come, invest, and trade with Somaliland.
Kayd landed in Taiwan on Tuesday evening. It's his first visit to Taiwan since Taiwan and Somaliland set up representative offices in each other's territories. Somaliland is a self-governing state, but right now no country has officially recognized Somaliland as independent from Somalia. As a gesture of goodwill, Taiwan sent 150,000 doses of the Taiwan-made Medigen vaccine to Somaliland last month. President Tsai says Somaliland and Taiwan have already become good friends. She says Taiwan and Somaliland will work together with other countries to build a resilient system for preventing the spread of COVID-19. By offering substantial incentives for foreign investment, Kayd is hoping this visit to Taiwan will be the start of a beautiful and lucrative friendship. Stash Butler, RTI News.
Sidiiq Maxamed Burmad ayaa la socday wararka wafdiga Somaliland.
Wafdiga Somaliland ee ku sugan Taiwan ayaa intii ay kulamada la lahaayeen madaxda Taiwan waxa ay u soo bandhigeen khayraadka dabiiciga ah ee Somaliland ay leedahay oo uu ka mid yahay shidaalka caydhin oo ay diyaar u yihiin, sida ay sheegeen, inay maalgashi ay u diyaar u yihiin in lagu sameeyo. Wasiirka arrimaha dibadda Dr Cise Keyd oo kulan la yeeshay isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo uu ku jiro wasiirka maaliyadda ayaa u soo bandhigay madaxweynaha Taiwan arrimaha ay ka mid yihiin maalgashiga iyo sii kobcinta xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan.
Somaliland has
Dhanka macdan qodista, Somaliland waxay u tahay muhiimad dhanka maalgashiga caalamiga ah, sida kaydka kaarboonka, shidaalka iyo gaaska, iyo sidoo kale dhuxusha oo si fudud loo wada heli karo. Marwa madaxweyne, waxaan dhiirigelinaynaa xoojinta ganacsiga iyo maalgashiga oo bedela ku tiirsanaanta kaalmada.
Xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ayaa imika muddo soo jiray, isagoo islamar ahaantaasina Taiwan ay dhinacyo badan ay ka kabto Somaliland oo ay ka mid yihiin arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo beeraha. Marwada madaxweynaha ka ah Taiwan, Miss Tsai Ing-wen, ayaa sidoo kale ka warantay qiimaha xidhiidhka labada dhinac ee Somaliland iyo Taiwan uu u leeyahay, iyadoo sheegtay in xidhiidhkoogu haatan uu yahay mid aad u dhow oo saaxiibtinimo dhowa.
Taiwan iyo Somaliland waa saaxiibo u fakaraya si isku mid ah ee dhanka dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. In qunsuliyado laga furo labada dal 2020kii waxay fursad u noqotay saaxiibtinimo iyo isu soo dhowaanshiyo. Somaliland waa meel muhiim u ah Bariga Afrika ee dhanka fulinta mashaariicda Taiwan ee Afrika.
Bilowgii xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ayaa sidoo kale waxa uu ka cadhaysiiyey Soomaaliya iyo Shiinaha oo iyagu ka cadhooday xidhiidhkaasi, maadaama ay aaminsan yihiin inay dhulalkoodii ay yihiin. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.